Magaca Coballe wuxuu ka dhigan yahay xilliga aan magaalada la degin oo dhulku iska ahaa, mataqaanaa, dadku reer guuraa iska ahaa, ayaa go'aan qorshe waxaa la qaatay in la deegaameeyo oo magaalo laga dhigo oy bulshadu fadhiisato oy macnaha si macaana magaalo ahaan macnaha ayaa la isula qaatay. Odayaal wakhtigaa jiray, odayaal guurta, odayaal dhaqmeed la yidhaahdo, yaa go'aan waxay ku qaateen in magaalo laga dhiga meesha oo la fadhiisto. Marka waxay dhahdeen, markay go'aankaa ansixiyeen ay isla qaateen, ayaa waxay yidhaahdeen, magaranaysaa, go'aankii markii dambe ay taa hoosta ka xariiqeen ayaa waxay yidhahdeen, war magaaladan aynu magaalnimo waan isla qaadanno, waan hoostaan ka xariiqnay, balse magacaynu u bixin lahayn aan isweydiinno. Marka waxa weeye laag laydhaa Coballe ayaa halkan ka soo baxda oo taariikhdeedu horraysay oo annaga naga da'weyn. Marka waxaa la yidhaha aan ugu magac darro Coballahan madaxa soo saara ee laagtaa uun, maadaamay madaxa kore kaga fadhido, aanu macnaha aan ugu magac darraa la yidhi. Saasuu marka asalkiisu magacu halkaasuu ka yimi.
Magaalada sidaa uu sheegay laag yidhaa Coballe oo halkan oo cobashu ka bixi jirtay, magaca halkay kula baxday waa halkaa. Ceel bay ahaan jirtay, cobashuna halkaasay ka baxdaa. Cobal waa geed weeye, geed weeye. Marka geedka halkaa laagtaa ka baxaa magacan keenay. Taariikhdeedu waa sidaa, 56 sano meelahaana way jirtaa. Khayraadku wuu ay ku fiican tahay, khayraad lagu sheegay wuu sheegay, way jirtaa. Xooluhuna way ku dhaqmaan, beerahana waan ka qodannaa. Magaalo istiraaja weeye oo deegaan ballaaran xukunta, nooc kastana ay ku fiican yihiin, xooluhu ku fiican yihiin, beeruhu ku fiican yihiin. Ma garan da ahaan intay jirtana 56 sano meelaha qiyaastii weeye, ma yara adeeray. Waxaan ka ogahay waxaa weeye.
55 sano iyo 60 midkooda yaa la degay. Magaca Cobol la yidhaahna ceel baa halkan ahaa isagu. Annagu aniga 80 baan jiray, aan u garaadaysta uun isagoo Cobollo la yidhaa. Ceelkii laagihii way soo baxeen, halkanay soo gaadheen, ceelkaasaa loogu magac daray. Kolkii la degayey waxba laysma weydiina, ceelkaasaa la yidhi. Kol hadduu ceelkii kaa yahay, magaaladana waa Cobolle. Taariikh ahaan afar xukaamadood, afar adugu Etoobiya un baanu ahayn. Waxaa nagu soo maray afar nin oo madaxa Etoobiya xukumayey. Xayle Silaase wuu nagu soo maray, Mingisti wuu nagu soo maray, Malisa wuu nagu soo maray, kan dambe wuu nagu soo maray. Afartaa nin baa horta Etoobiya nagu soo maray intii aan magaaladani jirtay. Gaadhi ka yimaada Jigjiga Dhigriiley buu soo fadhiisan jiray habeenka hore, habeenka dambena wuxuu ku dheelman jiray Dhagax Buur buu ku dheelman jiray. Laba gaadhi oo waxaa waddankan ka shaqayn jiray, nin Cabdiqaadir Gacame la yidhaha miduu lahaa iyo nin Bullaxayd la yidhaha miduu lahaa. Labadaa gaadhi baa ka shaqayn jiray. Dadka lugtii eega waxay noo jirtaa Dhagax Buur 40 kilomitir. Dhagax Buur unbaa annaga weligayana xukumi jirtay 40-ka kilomitir. Jigjiga ganacsi baanu la lahayn, Hargeysa ganacsi baanu la lahayn, Dhagax Buur ganacsi baanu la lahayn. Ilaa waagaa hore ee Xayle Silaasa joogay baanu intaasoo dhan la lahayn.
Ceel baa halka ah, Dhagax Buurra ceel buu ah, Jigjiga ceel bay ahayd. Jigjiga ceelnimo unbay kula baxday, Dhagax Buurra ceelka unbaa ay kula baxday. Cobol ahaan marka la yidhaah, ceel yaa halka ku yaalla saasoo kale ah. Marka dhirtan ka dhaadheeroo Cobol la yidhaah magaceeda yaa ka baxda. Cobol ahaan waxay kula baxday horta ceelkaa un, waanaanu ugu aqlaysanay, waanaanu ku dhalanay. Ta kale waxay taariikhka ay kaga duwan tahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan geedu fadhiistay baa yaalla meesha.
Sayidkii u horreeyadee Afrika oo dhan xornimada u doonay geedu fadhiistay baa ku yaalla horta meeshu. Saasay horta caan tahay. Ta kale shidaal baa meesha ku yaalla. Shidaalkaasina dee iyadan way khayraadka kaga duwan tahay.
Xilligii ay magacan la baxday 1951-dii inay ahayd baan u malaynayaa, xilliga taariikh xilli taariikheedku inuu ahaa xilligii macnaha magaaladan qabalegan la degay. Markay saa haddaba ahayd, muddo aan ku qiyaasayo iminka inay 60 sano oo dhadhow tahay ayuu qabaleegan horta jiraa. Hadduu jiraan waa qabaleeyada degmada Dhagax Buur markii la yidhaha taariikhiga ah ee ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marxalado kala gedisan bay soo marmartay. Waxay caam ku ahayd sidaannu taariikh ahaan ku hayno xilli macnaha nin la yidhaha magasa Company Maxis lo odhan jiray uu baaritaan ku sameeyey baa wuxuu ka caddeeyey inuu magaalada Coballe ka helay qayb macnaha macdan oo qaybta weliba shidaalka loo yaqaana inuu ka helay buu noo caddeeyeen. Taasay marka degmada Dhagaxbuur ama gobolka Jareed ayaa horta kaga duwan tahay. Macnaha markii la yidhaha khayraad, taasay kaga duwan tahay oo macnaha caam ku tahay. Dowladdii hadda macnaha magasa isbeddelku ka dhacay ayaa cadaawad ku wajahday. Waxaa noo yimid isagu inuu baaritaan la sameeyo nimankii la odhan jiray Jaynaha inay yacni say shidaalka u xaqiijiyaan ayay soo degeen magaalada Coballe. Haddii ay magaalada Coballe soo degeen, niman la odhan jiray jabhadoo ONLF isku magacaabi jirtay ayaa cadaawad ku wajahday. Marka dagaallo iyo dhibaato fara badan baa ka dhacay.
Ingiriiskii mar buu 70 kiilo xukuumado magaalada ka baalaysay Dhagax Buurna waxaa xukumi jiray ninkii la odhan jiray Xayle Silaasi. Intaannu ka soo qaadno Hargeysa alaabta oonu Higlaley geyno, yaannu Higlaley awrta kaga rarayno. Waxaannu soo marray dhib badan, wadda ma jirin, waxba ma jirin. Shidaalkan iyo intani intii dambay ahaydoo shidaal bay leedaha la yidhi.
Maadaama Coballe caan ku tahay khayraadka dabiiciga ah, xukuumadihii hore waxay dhibaato ba'an u geysteen shacabka aaggani ku nool, sida ay mar kale sheegayaan odayaasha Coballe.
Khayraadkeeda waxaa ka bixi jiray geedo. Waxaa ka mid a carruurtu intay u foofto iyagoo wata uun kiish kiish hohob, baha la yidhaahdo macaan iyo baha la yidhaahdo dhafaruur oo macaan, iyagoo watay aabbahoodii hooyadoodu keeni jireen. Waxaa ka mid ahaa khayraadkeeda intii aan halkan beledka laga dhigin fooxa inta la soo qaado iyo xabagta, geedka xabagta la yidhahdo cadaadda ah yaa la iibsan jiro oo lanaga iibsan jiray. Khayraadka waxaasaa ka mid ahaa, iyadoon la beeran yaa haddana alaab badan lanaga gadanaya.
Geela, adhiga, looda, saddexdaa noocba way ku dhaqmaan, si fiican bay weliba ugu dhaqmaan. Wakti abaare nagu dhacda mooyaane si fiican bay ugu dhaqmaan. Waxa weeyaan deegaan ballaadh, intaasoo degmo ayaanu xidhiir la leenahay, ganacsiguna naga dhexeeya.
Waxay ku taallaa goob istaraatiijiya. Marka xagga xoolaha nool si fiican bay macnaha runtii magaranaysa ayay ugu fiican tahay. Xagga dhulbeereedkana si fiican bay iyana ugu fiican tahay oo bulshadu looga faa'iidaysan jiray. Marka waxa weeye waxay kaga duwan tahay qabaleeyada kale maadaamay u da'weyn tahay, istaraatiijiyadeeda iyo macnaha macluumaadkeedu waa mid iska badan.
Magaaladani waa magaalo istiraaji ah.
Deegaan ballaaran bay xukuntaa. Waxa weeyaan deegaan badanna wuu ka hoos baxay. Sideed qabale yaa magaaladan ka hoos baxay. Sideeddii qabale, qabale kastaa magaalu meeshiisi ku noqday. Sidaasay tahay.
Magaaladu ilaa sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan magaalo taariikh adag leh. Waddanku meesha ceelka ahayd markii hore, ceelka horreeyey. Intaa intii ka dambaysay dee nolol badanna waanu aragnay, dacati badanna waanu aragnay.
Xasuuq fara badan oo dhibaataa loo geystay. 76 ruux oo shacaba ayaa naftoodii qaaligeed ku weyday. Dadkii kalena kala qax iyo kala orod iyo dhibaato mutay. Sidaa markay ahayd, dabeete markii dambe ee arrintii macnaha uu wareeg dheer haddana ay soo samaysay, magaaladii waxaa qaybisay xukuumaddii xilligaa jirtay ayaa qayb ku dhufatay. Iyadii marka waxay ka dhigtay oobay ku xidhay. Marka sideed qabalee oy maamul ku noqon lahayd oy ku hegsanaysay inay degmo ku noqoto ayaa laga hoos saaro, lamagasaa degmooyin kale loo jaray. Marka magaalo aad sidaa yacni mataqaanaa marxaladaha soo martay weeye.
Geed beeda la yidhaahdo yaa kolkay kaliisha xooluhu roobku noo da'aan yaa lagu bixi jiray, oo halkan oo dhirtoo dhan ahaa wuu tallaalay. Geedkii oo dhan wuu qallafay. Waxaa jira xajimaale, dhul bar duur baa yaallay, wax alla wixii oo dhan eber weeyaan. Marka xagga Shiinaha haddaad sheegto, 76 ruux oo shacabana waa lagu dilay meesha. Waxyeelladay noo geysteen waxyeello badan bay ahaan.
Nimankii China in yar haddaan ku weecdo, waanu wada hadalnay. Waxayna yidhaaheen, anugu nimankii aartii wada hadlayaan ku jiray, waxayna yidhaaheen waxaydaan la soo bixi karin baa ku jira. Mayna noo faahfaahinin, way noo koobeen warka. Waxay yidhaaheen waxaydaan la soo bixi karin baa ku jira. Kadibna nimankii dee annagoo isu yara dhaadhacan oo berri la mashiin weyn oo laydhaa la idin keenayaa yaa subaxii dambe la laydhkoona soo gaaray. Waa nasiib. Intaa intii ka dambaysay anigu meelna laga xintamay ma garanaya, waana la xintamay, aad baa naloo xintamay. Hadday Cabdi tahay iyo hadday meel kala tahay, niyo xintan adag baa nagu dhacay. Waa magaalo la dilay. Kolkaa waxbaa ku jira dhulka aanaan aqoonin.